Qadka waxaa hadda toos ugu jira magaalada Virginia ee waddanka Maraykanka ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya iyo madaxweynihii hore Puntland, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Cabdiweli, waa kusoo dhaweynaya. Intaa kadib, maxay tahay aragtidaada ku aadan dibadbaxyada ay ku dhawaaqeen midowda musharaxiinta ee toddobaadkii tegay dowladdu ay hor istaagtay, toddobaadkanna ay mar kale ku celiyeen inay qabanayaan?
Waa mahadsantaha adeer, aad baan kaaga mahadnaqayaa waraysiga adiga iyo bahda Universal iyo ummadda Soomaaliyeed markasta joogaan waa salaamayaa. Runtii adeer, waxa weeye horta sideedaba banaanbaxu dadku waxay ku cabirayaan fikirkooda, aragtidooda iyo dareenkooda, waana wax saxa weeye, waa wax dastuuri ah, waa wax cidina aysan diidi karin. Hadduu banaanbaxaas yahay mid silmi ah, hadduu yahay mid nabadgeliyo oo aan yacni fowda iyo lagu abuureyn iyo shido, waa wax wanaagsan weeye, dimuqrasiyadeena ka mid tahay inaan barnana weeyaba. Sideedaba waxa weeye waxyaabaha dowladdu inay hor istaagta iska daaye, dadka inay barto ay tahay waxa weeye inay dadku mar walbaaba aragtidooda iyo fikirkooda si nabadgelyo ah oo silmi ah oo yacni banaanbuxu ka mid yahay ay ku cabiraan. Waa wax yacni aad loo baahan yahay weeyana, waana qayb ka mida dimuqrasiyadda meel walba adduunka ay ka jirtaba. Taasu taa weeye. Su-aasha waxa weeye marka anu waxaan aragtideedu waxa weeye xaq bay uleeyihiin musharixiinta iyo ciddii kaloo fikirkaa qabta, xaq bay uleeyihiin, waa dastuuri, in lagu hor istaagana ma aysan ahayn, khalad bayna ahayd. Dowladduna arrintaas aad bay ugu gafto, ugu khaldan tahay. Taas aragtidaydu taa wey, waa mid. Mideeda kale, dadku in ay soo bannaan baxaan de waxaa keenaya rajo xumo laga qabo iyo quus laga taagan yahay nidaamkii dimuqraatiga ahaa ee la bartay in doorasha dhacdo 4-tii sanaba mar, waktigeeda ku dhacdo, processkaa ku dhacdo. Marka taasaa keentay, marka taasaan ka aaminsan anigu.
Waaya, dowladdu toddobaadkii hore way hor istaagtay banaanbixi, mar kale waxay ku celisay inaanay ogolayn isku soo bax, iyada oo sabab uga dhigaysa xanuunkan COVID-19 ee sii faafaya iyo xaaladda amniga. Midowda musharaxiintana way ku celiyeen mar kale inay dibadbixi qabanayaan jimcaha soo socda. Go'aamadaa isdiidan maxaa ka dhalan karaa?
Horta marmarsiyaha ah ee covidku way muuqataa runtii inay tahay un qaab marmarsiyo loogu raadinayo in la hor istaago banaanbaxa. Banaanbaxa haddii banaanbaxu waa dhici karaa iyadoo laga taxadarayo oo mas-uuliyaddeeda la qaadanayo iyo taxadarkeeda lahay yani la samaynayo, dadku in ay si taxadar leh oo wanaagsan oo yani ay maskaxda iyo laabtaba ay ku hayaan in dhiba caawaqaas dalka uu ka jiro ayaa la suubin karaa. Taasu taa weeye. Anu waxaan qabaa inay iska tahay un marmarsiya, aysan ahayn wax saxa. Maxaa ka dhalan kara? Dee waxaa ka dhalan kara waxa weeye, horta anugu marnaba ma qabo in yani la ogolaado, cidna laga ogolaado. Waddankan dhib badan buu soo maray, 21 sano oo dictatoriyadu soo maray iyo xukun military ah. Waxa maanta meeshaas Soomaali keenayna waxa weeye waa caburiskii iyo yani xorriyad la-aantii 21-ka sano systemkaas militariga oo dalka uu ka hayo weeye. Taas ayaa keenta dalku inuu qarxo, Soomaaliya ay gasho marxalad aada u adag oo yani civil war iyo dhibaato iyo tiiheedii wali uu nahayo aan kama la'nahay. Marka dhiig badan baa ku daatay, dhib badan baa loo maray xorriyaddaas. Marka anuu si sahlan in lagu sii daayo oo cidna laga ogolaado in ay diiddo oo ay awood u yeelato shacabka inay quwad military ku cabiriso, anugu aad baan uga soo horjeedaa. In la aqbalan lama in la diidana weeye, cid kasta oo ka imaanaya ha ka yimaadeen. Ma fahamtay? Waxaan u aaminsanahay inaysan sax ahayn marnaba in la ogolaado taa.